Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo shirqool adag u dhigtay Somaliland. Haddaba arrin la yaab leh oo shaaca ay ka qaadeen iyo qaabka ay kaga soo horjeesteen in Somaliland aqoonsi ay hesho, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo khilaafka labada dowladood oo mar kale cirka isku shareeray. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degniin adag oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka u diray Villa Soomaaliya. Haddaba tillaabo xoogan oo Farmaajo uu sheegay inuu ka qaadan doono arrintan iyo cadaadiska la saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo hal arrin oo laga diiwaan geliyey tillaabada ay qaadanayaan xilligan hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Jabuuti oo ka mid a dhinacyada sida weyn Somaliland muddooyinka ugu dambeeyay wadahadalada ay gula jirtay kuna aadan arrimaha aqoonsigeeda, ayaa la ogaaday shirqool adag inay u dhigtay Somaliland, taasi oo ku aadan in aqoonsi aysan helin. Waxaana Jabuuti ay sheegtay in muruq iyo maalba ay ku bixinaysa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay in Somaliland wax aqoonsiga aysan helin. Taasi ayaana lagu tilmaamay inay tahay qorshe markaasi Somaliland aysan horey usii ogaan, balse xilligaani soo ifbaxay. Xukuumadda Jabuuti mas-uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay, qaarkoodna waraysi bixiya, ayaa sheegay in dadaalo dheer ay ku bixiyeen sanadihii lasoo dhaafay in Somaliland aqoonsi aysan helin, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee iskiis madax banaanida u raadsanaya uu doonayay in aqoonsi uu ku guuleysto, islamarkaana Jabuuti ay u aragto aqoonsi Somaliland ay hesho in saameyn siyaasadeed oo aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto, islamarkaana isbedelo xoogan ay ku dhici karaan wadankaasi. Waxayna sheegtay in marnaba aysan ayadu diyaar u ahayn xilligan Somaliland inay aqoonsi hesho. Dhowr sababood oo kala duwan ayaa la sheegay arrintan inay horseeday, islamarkaana Somaliland hogaamiyaasha xilligan talada u haya ay si weyn kaga caroodeen hadabka la yaab kale ee kasoo baxay xukuumadda Jabuuti ee ku aadan arrinta Somaliland. Waxayna sheegtay Somaliland inay horeba u ogeed in cadow dhinacyo kala duwan ay leedahay, kuwaasi oo aqoonsigeeda kasoo horjeeda. Jabuuti waxa ay sheegtay geed gaaban iyo mid dheerba inay u fuushay Somaliland in wax aqoonsiga aysan helin 30 iyo dhowr sano, aqoonsigan ay raadinaysay iyo helidda ictiraafkeedana ay markaasi iyadu ay ku guuldaraysatay inay hesho ilaa iyo hadda, inkastoo xilligan lagu jiro marxalad ka badan sanadihii hore oo wadamo caalamka markaasi ku yaala iyo sidoo kale ururo heer caalamiya arrintan ay gacanta ku hayaan, wada hadaladeeduna ay socdaan. Haddana waxaa muuqata Jabuuti inaysan marnaba diyaar u ahayn Somaliland in aqoonsi ay hesho, maadaama ay tirsanaysa xilligan waxyaabo kala duwan, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligana ku yeelan kara dhinacyadan. Iskudayadii ugu dambeeya ku aadan arrintan iyo tillaabooyinkan la qaaday ayaana ah kuwa kaga sii dari kara xaaladda taagan. Waxaana muuqatay in dhinacyadan in aysan anba qaadi doonin in Somaliland wax markaasi aqoonsiga ay hesho. Xukuumadda Jabuuti mas-uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen muddooyinka ugu dambeeya inay ka fakarayeen Somaliland aqoonsi helitaankeeda, waxayna sheegeen in guuldarro weyn ay u noqon leed haddii markaasi xukuumadda Hargeysa arrintan ay ku guulaysan lahayd, balse taas beddelkeeda ay ku qanacsiyeen marnaba Somaliland ina wax aqoonsi aysan helin. Dad badan ayaa su-aal ka keenay sababta xilligan ay u hortaagan yihiin in aqoonsi ay hesho Somaliland. Waxa aana dadka qaarkiisa aaminsan yihiin haddii Somaliland aqoonsi hesho inay dhici karaan isbedelo kala duwan iyo sidoo kale saameyn markaasi dowladda Jabuuti arrintan ay ku yeelan karto. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo arrintan uusan ka hadlin ilaa iyo hadda, waxaa muuqata in Somaliland si weyn ay kaga carootay go-aanka ka soo baxay Jabuuti xubno ka tirsan golaheeda wasiirada, waxayna tilmaameen qaarkood in isbedelo waaweyn arrintan ay ka dhalan karaan, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe lagu cadaynayo waxaa xilligan dhinacyadan ay u baahan yihiin. Inkastoo labada dhinac midkoodna uusan sidoo kale markaan ku fakaraynin arrintan inay soo shaacbixi doonto, haddana waxaa fakatay sir xoogan oo ku aadan damaca Jabuuti, sida aysan u doonaynin Somaliland aqoonsi inay hesho iyo sidoo kale halka ay ka fakarayso markaas saameyn aan wanaagsaneyn inay kaga yeelan karto. Inkastoo labada dhinac aysan isku raacin ilaa iyo hadda mowqifka dhabta arrintani ku aadan, haddana waxaa muuqda qorshe iyo isbeddel markaasi saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan in arrintaasi u horseedi karto. Xukuumadda Jabuuti muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la sheegaya dalkeeda inay ka dhacayeen kulamo waaweyn oo looga hadlayay arrinta qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaana la sheegay si hoose in markan ay wada shaqadeeda ku aadan in dhabarjabin siyaasadeed lagu sameeya dhinacyadan. Balse waxaa la ogaaday sidoo kale dhammaanba xubnaha Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti inay markaasi ka baaraandegi doonaan ka qaybgelidda shirarka halkaasi ka dhacaya iyo sidoo kale ka fiirsashada tilaabo walba oo Oo garab ay kaga raadinayso aqoonsiga Somaliland Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacyada kale xilligan ceeb iyo fadeexad xogan arrintaasay kala kulmeen, islamarkaana fashilkii ugu qaraaraa u banaanka yimid. Inkastoo arrintan ay ahayd mid Jabuuti horey u qarinaysay, haddana mid ka mid a xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ka shaqeeya ayaa si toosa arrintan shaaca kaga qaaday kadib waraysi u bixiyey Somaliland, ayaana fajac iyo ama kaag dalkeeda ku noqotay arrintan, maadaama cadowga koowaad ee markaasi aqoonsigeeda diidan ay qayb ka noqotay waddanka jaarka la ee Jabuuti, taasi oo loo arkayay in xiriir wanaagsan dhinacyadan uu kala dhexeeyo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinka ugu dambeeyay si joogtaa dhaliilo ugu jeedinayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu banaanka keenay aragtidiisa rasmiga ee ku aadan dastuurka wax laga bedelayo, wuxuuna Farmaajo ku tilmaamay dastuurkan inuu yahay mid hal shaqsi uu qoranayo, shaqsigaasi uu kala jeeday inuu yahay madaxweynaha talada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, beelaha kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyada markaasi saamileeda siyaasadeed ee dalka ayuu sheegay dhammaantood inay wadajir ka yihiin in dastuurka xilligan aan wax laga bedelin, balse asaga dhan la doonayo isbeddel in lagu sameeyo, Soomaaliyana dastuur cusub loo sameynayo. Dhammaanba siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka ayaa raacay go-aanka Farmaajo, waxayna tilmaameen madaxweynihii hore ee dalka tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale ku dhawaaqista go-aankiisa inay tahay mid markaasi la isku raacsan yahay, inkastoo qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta kale ay ka gaabsadeen arrintan ka hadlitaankeeda. Balse marka la fiiriyo liiska kala sarreynta mucaaradka, Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo lagu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toosa arrintaasi kaga biyadiidan, waxa ayna tilmaameen dowladda xilligan god siyaasadeed oo madow inay ku dhacday, islamarkaana aysan marnaba suurto gelaynin arrintan in waxa iska bedeli doonaan, maadaama ay jirto tillaabo weyn oo halisa, taasi u horsidi karta carqalad iyo dhibaatooyin xoogan oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kala taageersan yihiin dhinacyada mucaaradka, haddana waxaa muuqata isbedeladii ugu dambeeyay inay dhacayaan, islamarkaana dhinacyadan arrintooda ay horseedi karto fashil iyo dhibaato weyn inay ka dhalan karto. Tillaabo walba oo la qaado iyo sidoo kale isbedelka dhinacyadan arrintooda ay horseedi karta ayaana ah mid markaasi jahwareer xoogan ka abuuri karta gudaha Soomaaliya, taasi oo sidoo kale saameyn aan siyaasadeed aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horseedi karta. Villa Soomaaliya waxaa lagula dardaarmayaa inay joojiso xilligan qorshaha boobka siyaasadeed ee dastuurka lagu wado iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Inkastoo xubnaha mucaaradka ay muujiyeen aragtidooda, haddana waxaa jirta xilligan rajo laga qabo in Villa Soomaaliya arrintan ay markaasi meel marinayso. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan taliya Mahad Salaad, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale ee xildhibaanada ee difaacaya UDP ayaa waxa ay wadaan dadaalo xoogan oo ay doonayaan loolan inay kula galaan Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintana ay si toosa wax kaga bedelaan. Haddii dastuurkan markaasi la bedelo, isla markaana sidan uu ku meel maro, waxaa muuqata inay dhici karto saameyn aan wanaagsanan iyo sidoo kale tillaabooyin markaasi horseedi kara xaaladda dalka inay faraha ka baxdo, maadaama dhinacyadan xilli horeba ay ku goodiyeen in isbedel ballaaran uu dhici doono, islamarkaana dalku jaha wareer iyo sidoo kale dhibaatooyin ka mida kuwii markaasi horey looga soo saaray mar kale uu dib noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka badbaado khatarta siyaasadeed ee arrinta dastuurka, waxaa loo arkaa inuu guulo taariikhiya uu ka gaari doono dalka, maadaama horeba dhowr tillaabo oo isxiga uu qaaday. Wadaanta wadla wararka aad kala socotana channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.